Waxba igama galin Premier League iyo Carabao Cup-ka, Guardiola ayaa ku andacoonaya in aysan wax dhib aysan ahayn in Man City uu hoos u dhac ku yimid sanadkan. Manchester United ayaa guul soo laabasho ah ka gaartay City, 2-1 kaga badisay Sabtida maanta ahayd ciyaar derbi ah oo ka dhacday garoonka Old Trafford. Natiijadaas oo dhaawacaysa rajada kooxda difaacanaysa horyaalka. Guardiola ayaa ciyaarta kadib ku adkaystay in aanu aad uga welwelin xaaladda kooxdiisa kadib guuldaradii saddexaad ee ololaha horyaalkan. Waxba nagama gelin Premier League iyo Carabao Cup, kuma guuleysan karno, wax badan ayaan ku guuleysanay, sidaas darteed dhib ma leh, ayuu u sheegay BT Sport. Koobka Carabao waan ka harnay, dhib ma lahan, maanan soo bandhigin sidaan rabnay, maanta waxaan soo bandhignay ciyaar wanaagsan. Maanta yaa lagu mashquulin wixii dhacay goolkii koowaad, diiradana yaan la saarin. City waxay u ahayd toddobaad adag oo Southampton ayaa ka reebtay Carabao Cup-ka iyo mar kale oo lagu garaacay Old Trafford. Kooxda Guardiola ayaa sideed dhibcood ka dambeyn doonta Arsenal haddii ay Gunners garaacdo Tottenham Axadda kulanka waqooyiga London ee derbiga ah.